Maxamuud Xaashi waxaan ka eriyey Kulmiye waran ku soo noqon doona.
Siyaasiga Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray oo telefishinka Bulsho Hargeysa ugu warramay waxa uu sheegay inay nabar aanu ka soo kabin doono ku noqon doonto Madaxweyne Biixi saaristii uu xisbiga Kulmiye ka saaray siyaasiga caanka ee Maxamuud Xaashi Cabdi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka bilaabayaa Maxamuud Xaashi wuxuu ahaa oo ka mid ahaa markii xukuumaddii Kulmiye ay qaybsantay ee Xirsi iyo colkiisu ay diideen inay Muuse Biixi musharaxnimadiisa taageeraan ee ay Waddani tegeen. Maxamuud Xirsi kursigii Xirsi ka kacay buu ku fadhiistay. Waxaanu hoggaaminayey raggii xukuumadda ee dhisay ee taageeray ee garab istaagay ee madaxweynaha ku fadhiisiiyey kursiga. Bal waxaad isweydiisaa, Ciro muu soo bixin? Cabdiraxmaan Ciro muu soo bixin? Raggii raacay waxaa ka mid ahaa dee Xirsi iyo Cabdirasaaq Khaliif. Isagoon soo bixin ayuu labadii midna guddoomiye xisbi ka dhigay oo uu maanta Muuse Biixi iyo isagu ay laba guddoomiye oo siman noqonayaan haddii la yidhaha 15-ka bisha. Ninkii kalena uu noqday ra'iisal baarlamaan. Isagu muu soo bixin weliba. Hadduu soo bixi lahaana maxaa u malaynaysaa? Muuse afartii sannadoodee kursiga ku fadhiyey wuxuu la dagaalamayey intii isaga dhistay ee wax tartay. Wuxuu la dagaalamayey xisbigiisa Kulmiye. Maxamuud Xaashiyo qurana dagaalkiisa kuma koobnee, wax ninkii irbad dun u geliyeyba Muuse halkiisu kula dagaalamay. Maanta wuu haawinayaa Kulmiye. Maxamuudna waxaan leeyahay, ha baqanin, horta nabar gardaro Ilaahay kaaga dhigo. Waxaad ahayd raggii aanu wada bilownay xisbiga Kulmiye isagoo aan Muuse Biixi ka tirsanayn ee dabadda joogo, urur kaloo Sahama la yidhaha joogo. Markaynu xisbiga ka dhignay aynu soo saarnay ururkii ayuu inagu soo biiray, madaxweynuu marayaa. Waynu ognahayoo Maxamuud hoggaanka kuma jiro oo guddida fulinta kuma jiro oo golaha dhexe kuma jiro. Waxaanuu ka eriyey anigu garan maayo. Wuxuu ka xishoon waayey raggii xisbiga kaaga soo horreeyey ee bahalkanba xisbiga ka dhigay ee adiga madaxweynaha kaa dhigay. Haddii aad dhegaha ka furaysatay oo aad tidhi guushii anigaa keligay leh, dee inaad ku tumato may lahayn. Waxay Muuse Biixi ku noqonaysaa Maxamuud Xaashi waxaan ka eriyey Kulmiye waran ku soo noqon doona. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, waran kugu soo noqonaya lama rido.
Siyaasi Cali Guray oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sidoo kalena ka hadlay murashaxnimada Maxamed Kaahin iyo sidoo kale Xasan Gaafaadhi, taasoo ay loolan adag ugu jiraan siday u hanan lahaayeen guddoominimada xisbiga Kulmiye. Waxaana uu sheegay in Madaxweyne Biixi uu dhabarka taabanayo wasiirkiisa caafimaadka Xasan Gaafaadhi. Cali Guray ayaa waxa uu sidoo kalena soo bandhigay meesha uu ku dambayn doono mustaqbalkiisa siyaasadeed, maadaama muddo badan dabad wareeg ahaa.
Arrintaa waxaan arkaa inuu labadaba dhabarka taabtay isagu. Maxamed dee waaba guddoomiye ku-xigeenkii koowaad. Hadduu wax ku wareejinayo sidii Siraanya uu ugu wareejiyey markii uu guulaystay xisbigii oo 55% taageero haysta inuu ku wareejiyaabahay oo kaalinta koowaad xisbiyada hoggaaminaya. Maxamed Kaahin uu hadlay, waan tartamayaa buu yidhi. Anigu markii aan ogaa sharciga lama tartami jirin, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa lagu wareejin jiray, laakiin waxa laga yaabaa in xeerkii la bedelay. Xasan Gaafaadhina waan maqlayo, isna waxa uu sheegay inuu tartamayo. Dadkuna waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu dhabarka soo taabtay Xasan, wasiiradiisana qaar baa u ololeynaya Xasan. Maxamed Kaahinna waa taagan yahay buu leeyahay. Aniguna waan rumaysanayaa inuu Maxamedna ordayo, Muusena dhabarka Xasan soo taabtay. Markaa dee wuu isku dilayaa. Midda kale, anugu markaan kaftamayo waxaan idhaahdaa.
War soo wareejiya xusbigii soo ware. Waxaasaa lanagu wareerinaya 4 sannadood. Kolkaan khaati joogsaday waxaan idhaahdaa, marnimo markii ninku madaxweynaha uu soo baxay dee wax kale muu hayni, guushiisii wuxuu ugu wanqalay xisbigii Kulmiye. Waxaanaa leedihiin ha soo wareejiyo, anigu garan maayo haddaydaan lahayn haraggii ha iska keeno. Xisbi Kulmiye la yidhaha imika meel ku hadha oo dad leh oo dhisan ma jooge, waa afarta qof ee aragteen. Ninka xisbi doonayana doorashada madaxweynaha kadib dee ururada waa la furaya. Hadduu Muuse Biixi soo bixiyo, hadduu Cira soo baxaba waa la furaya. Xisbiguna maaha maanta waxa ugu qiimaha badanee ee la isku qabto. Waxaa weeye in hoggaanka dalkan la bedelo, taasaa ka muhiima. Horta anigu xisbi waan ka soo dhergey, saddex xisbi baan soo galay. Doorashadii hore waxaan taageeray xisbiga Kulmiye iyo musharaxiisa oo Muuse Biixi ahaa. Doorashadan Soomaalida waxay tiraa geeljiruhu isagoo usha halkuu ka geynayo garanaya ayuu haddana yidhaha halkeen ka gooyaa. Wadatashigii iyo xog wareysiyadii baan weli ku jiraa, laakiin hadda waa dhadhowah. Maxamuud Xaashina aragti ahaan ma kala teganin. 90% horta dee Muuse isaga waanu kala dhaqaano, 4 sannadoodba waanu kala maqnay. Hoggaamintiisiina uma bogin. Waxaa soo hadhay dee markaa laba xisbiba mucaarida. Faysal Cali Waraabe waanu isa soo marnay, wax xumaana uma hayo, ciddii taageeraysana ma diidani, laakiin anigu taageeri maayo inuu madaxweyne ka noqdo dalka. Dee ninka soo hadhay markaa waad garanaysaa, waa Cabdiraxmaan oo 90% waxay u dhowdahay inaan Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa Waddani taageero haddii Alla yidhaah. Si rasmina waxaan u shaacin doonaa goorteeda, laakiin xisbigan.
Siyaasiga Maxamed Idimbil oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo Hargeysa ugu warramay telefishinka Bulsho waxa uu ka hadlay waraaqdii xisbiga Kulmiye uu ku caydhiyey siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi.
Marka koowaad waan dhowahay Bulsho TV, aad ba mahadsantihiin. Marka labaad, su-aashaad weydiisay, runtii waxaan u arkayaa anigu maaha wax maanta laga caydhiye maaha. Sheekadan caydhisku ama irintu malaa dadkay ku cusub tahay iminka. Anigii isaga toona kuma cusba, anigii isaga toona kuma cusba. Hore ayaa xusbiga aniga iyo isaga iyo rag lamidaba looga saaray. Shirkii u dambeeyey ee qabsadaan waad ogeydeen waxyaalihii aanu ka tagnay ama ka cadhoonnay, habkii loo maamulay ayuu ahaa. Wuxuu ahaa marka qofka dee xubnimadii laga saaro, xubnimadii maaha, marka laga saaro golihii dhexe, guddidii fulinta, aqoontii iyo xikmaddii ku jirtay ee xusbigu lahaa o dhan laga saaro, qalfoofkiisi baa joogay iminka, qalfoofkiisi baa joogay. Marka yacni horaa xisbiga looga eriyey nin baa waxaa laga hayaa iminka maynaan lumine, saakan lunay, iminka maynaan lumine. Goor intay ma ambadeen oo Ceergaabo ka baxeen oo ay madaxweynihii beriga hore ku-xigeenkii waayo, intay Ceergaabo ka baxeen baa dhul badan soo mareen, mase bartii ay ka baxeen bay kusoo noqdeen. Masuu odhan sida waanu lunay. Xuseen Kulmi Afrax buu ahaa. Maasuu Cabdikariim la socdoon jiray, Cabdikariim Xaji Ducaaloon jiray oo wariyahan jiray, ayaa yidhi: "Madaxweyne, maynaan lumin iminka, saaka markaynu ma baxaynay aynu lunay," buu yidhi. Yacni imika lama saarin, horaa loo saaray. Anigii isagaba horaa loo saaray. Fallaarina nin og waxa ma yeesho. Yacni waxay ahayd Maxamuud mid wax yeelaysa ma aha, bal waa mid wax u taraysa, bal waa mid wax u taraysa, waa mid sheegaysa kayaankiisa siyaasiga ah, jiritaankiisa dadnimo, aqoontiisa siyaasadeed iyo lidarnimadiisa mid caddaynaysa ayay tahay. Laakiin mid wax isaga yeelayso, wax yeelay bay is yidhaahdeene, mid wax isaga wax yeelaysa Maxamuud ma aha. Waxa kaloo aan kuu sheegay, xusbigu Dadkiisii oo dhan waa su'aal ayaa kala jooga. Dadkii xisbiga soo aasaasay ee Kulmiye ahaa, ee Kulmiye ku abtirsanayey, ee marka la arkay loo jiray kaasi waa hebel, waa Kulmiye la odhanayey, waa su'aal ayaa kala jooga. Yacni wuu taqayur buu qaatay, wuu iswada bedelay. Dad aan taariikhdii xisbiga iyo siduu kusoo aasaasmay iyo siduu kusoo kacaamay aan garanayn ayaa xisbiga kusoo haray. Allahuma ilaa afraad kooban ayaa maanta xisbiga raggii asaasay kasii jooga, kasii muuqda, sida Axmed Xaashi Oday oo kale, Xinif oo kale, Cali Mariixaan oo kale, Cabdicasiis Samaalo oo kale. Waa afraad farkutiris ah ayaa kasii jooga xisbigii. Laakiin raggii xisbinimada wuxuu ahaa Kulmiye Kulmiye ka dhigay ee ka soo qaaday maalintii ururka ahaa ilaa iyo maalintii uu ku guulaystay yani madaxweynenimada, dhammaantood waxay noqdeen wax la yidhaahdo isla eriyey iyo wax waxu ku taga la tusay, wax waxu ku tago la tusay. Oo marka qofka ama tag lamida wax ku tago ee la tusaa. Masala imka aniga Maxamed Iid markaan ahay, xusbiga waan ahay, lagama eriyin. Laakiin markaan arkay safihii iyo sida u socday ayaa iskaga dhaqaaji oon idhi, yani ilkahan arkayo, cirkaan arkayo ilkama soo jeedaan, cirkaan arkayo ilkama soo jeedaan. Marka haddaan usoo noqdo su-aashaadii, waxaan ku leeyahay adeer Maxamuud maanta lama eryine, hore ayaa loo eriyey. Se maanta waxay yidhaahdeen un dadka u cilaami.